Dadka danyarta barakaca ah ee degan xabaalaha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa ayaa si weyn waxa ay uga cawdeen maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, taasoo ay sheegeen inuu maayarku hore ugu ballan qaaday in maatida barakaca ah ee halkaa degan ee aan haysanin hoy iyo dhul ay degaan midna uu siin doono dhul ay ku noolaadaan oo ay degaan. Hase ahaatee ballanqaadyadaasi ay noqdeen kuwo beenoobay, isla markaana maayarku uu ku fashilmay inuu dadkaasi xaaladda adag ee nololeed ku jira uu dejiyo dhul. Barakacayaashan oo xaaladooda nololeed ay aad u adkaatay xilligan dhaxamaha darani ay ka dhacayaan magaalada Hargeysa ayaa ka warramay hadimada iyo lugooyada uu u geystay Master Solteco, waxaana ay baaq u direen dowladda dhexe ee Somaliland iyo xukuumadda cusub in si deg deg ah arrintoodaasi wax looga qabto.
Tii hore way gabtee, dowladda cusub dadkan waxaa u qabto. Dadkana waxa weeyaan dadkii nin kasta oo kursi ku fadhiyaba dadkii u coleeya doortay wey. Codkooda inay faa'iidaan weeyaan, inay eedaan maaha.
Wakhtigii dhaxamaha ayay dadkii in badan noo dulqaatay ee dhulka lahaa u yimaadeen dhulkoodii. Waanu dhisanaynaa, noo baneeya bay yidhaaheenoo dabeedna waa laga wada furfuray dhammaan, way iska soo wada xaadheen. Haddana waxaana la yidhi kolba baloogaa la dhisaya mooye baloogaa kale dega baana la yidhi. Baloogyadii kalena waa loo yimi, nawtiis baa kuwiina la siiyey, annagoon buulanba oo sii dhaga adaygayno weli waranoo le biloo nalagu qabsadaada annagoo hayna oo yuusayna ayaa loo yimi kuwiina. Maayarku waxaanu u tagnay maalintii uu wadadan Axmed Macalin Haaruun ka soo baxdee laamida ah, maalintuu xadhigga ka jarayey ayuu yidhi waxa iga ballana inaan halkaa aad tihiine Naasa Hablood oo laba meelood oo meelina ay tahay xaggaa yaree dooxada B iyo E baa malaa la kala yidhaa baan u malaynaya, ayuu yidhi labadiinaaba waxa iga ballana inaan bishan soo socoto kowdeeda raro buu yidhi. Kabacdi annaga wada faraxsan oo ducaynaynaanu halkii ka soo dhaqaaqnay. Haddii ay 20 cisho ka soo wareegeen buu yidhi amar baan soo saaray, 6 bilood baan dhulkii joojiyey. Naxdin baanu dhulka beerka ku wada dhufannay. Walaalayaal, dadkii shicibka ahaa ee dhulka lahaana waa kuwaa noo yimi, waanu wadhanahay, waxaa baraf dhacayaa arkaysaa.
Maayirka waanuu tagnay, waanuu gallay, maayir waanuu sheegnay, maayir dadkeed halkaa ka celisay ee sidii u wadhnaa baanu nahay baanu nidhi. Wuxuu noogu jawaabay waa laydiin imanayaaye iska taga ama waaxdaan idinku ballaminaynaa. Nin waaxdan jooga ayuu yidhi ninkaa hebel baa waar hebelow dadkaa u tali. Ninkiina welintiisa soo kaaya dul taagay, maanaan arag, cidina nooguma iman, cidina waxba noogumay qaban. Sidii baanu dhaxanta u wadhannahay. Habeen walba waxaan ku yidhi gidaaradaasaanu seexanaa, ardayadaasaanu saa u xeeranaa, ayaanu dugsanaa.
7-daa sannadood dadkaas meesha tuurgay ay fadhiyeen ee dhaxanta iyo roobka iyo meel waliba ay ku helayeen, dee dawladdu way ka warhaysay oo maayarku wuu ogaa, soo garamays wuu la socday intaa. Haddii badnayo markaanu u tagnana wuxuuna yidhahdaa waan meel baa ladii hagaajinayaa ee suga, waa iga cagafaa diray, soo garamays, waan dhaqsaan idiin rarayaa, iska jooga. Dhaxantii baa soo dhacday, carruur yaryaroo maatiyaa jooga, islaamo gaboobay baa jooga, odayaal gaboobaa jooga, taal ma hayaan, soo garamays. De waxaan leeyahay dawladda maanta cusub ee dhalatay yaa waxaan leeyahay dee maanta waxaa noo qabato ha la hadleen dee maayarka dhulka imika qaabilsan, yaa maayarka dhulka qaabilsan dee ha la hadleen.
Maayarka maalin maalmaha ka mid ah saa inantaas uu sheegtay, halkaas aanu ku tagnay, wuxuu yidhi waan idiin imanayaa, waan idiin imanaya, waan idiin imanayaa. Markii bacdi ka dambeeyana sidaa inanta u sheegtay waxay tii wuxuu 6-daa bilood meel la qabanayo dhul toona ma jiro, wax maxaa dhul oo iminka 6-daa bilood idiin iman maayo, 6 biloodna weli may dhammaan. Marka anagu wallahi waxaabaa nagu daran dhaxanta bustayaal meli.
Hooya waxaanu doonaynaa hooya inaadna rartaan, hooya inaad gaxanaysaan, hooya inaad meesha naga kaxaysaan. Oo hooyo haddii aan waxba aad wax naloo dhisi waayna buulashadeedaanu dhisanaynaa oodahayaga meel hooyaanu futada sidaa u saarno oo hooyo oodahayaga dhisanno. Waxbaba wax kale oo Ilaahay aanu ku barino, Ilaahay aanu ku barino. Hooya nageeya uun sarabkayagaanu dhisan haddaydinaan awood noo haynin. Yaa hooya meesha un hatigaada naga saara, hooya hatigaada naga kaxeeya, hooya waxba kuma noolin, hooya wax alla waxaanu ku noolay ma jirto. Ilaahay idinka toona beenu sheegi maayo, tallaabo in leeginaanaan ku lahayn ba axdigii Ilaahaya. Isagii waa maayir, isagaana na rari kara, isagaana na dejin kara, isagaana na kaxayn kara. Waanu u baahanna, waanaanu sugayna. Soo waxaad garatay maaha.
Halkan waxaanu ku cabanaynaa Danyarta halkan fadhideen Naasa Hablood waanu dayacannahay, malihin meelaanu degnay, dhaqaalo kuma qabno, waxbana looma dhisin. Waa adiga arkay, booliisku way daadsanyihin, inta kale way ku daba jirtaa.
Mawlid Maxamed Siciid, Somali News TV, magaalada Hargeysa.